Mudanayaal, guddoonka ayaa soo galay, waxaana raacaynaa xerosaadkeena istaagta. Waa mahadsantiin. Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad, kalfadhigiisii afraad, kulankiisii 31aad. Ajandaheen maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Maarsa sanadda 2024-ka, kooramka golaha shacabka waa 212 mudane, aqalka sarena waa 42 mudane inta hadda fadhida. Waxaana ku furfuranaynaa aayadaha qur-aanka oo inoo akhrinayo Senator Xuseen. Fadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sadaq Allahu alcadiim. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka Allah noogu anfaco. Dhammaan waad salaamantihiin. Maanta waad ogtihiin munaasabad aada u weyn, ummadda Soomaaliyeedna qiimo gaara ugu fadhido ayaan u fadhinaa. Marka intaan ajendaha la ansaxinin, waxaa soo gaartay mase guddoonka soo gaartay soo jeedin codsi ah Guddiga dastuurka soo jeediyeen ayaa jirta, maadaama arrinta aan ku jirno mustaqbal Soomaaliyeed ay mustaqbal Soomaaliyeed ay tahay, annaguna wax kasta oo dastuurkeena ku qoran inay waafaqaan shareecada Islaamka aan ku qasbannahay, bees inoo tahay shareecada Islaamka. Arrin wadatashi looga baahday maaragtay dhinaca culimmada ugu timid yay soo jeediyeen. Marka waxaan rabnaa in ayaga noo sheegaan. Marka arrintaas aan ka gudubno, inaan marka ansaxinta ajandaha u gudubno, marka soo jeedintood inaan dhegaysano, taas idinku codsanaya, idinkoo aad u mahadsan. Ku soo dhawaada.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si waafaqsan qodobka shanaad farqadda saddexaad ee qaraarka habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah halkan idinku soo gudbinayaa soo jeedin ku saabsan in qodobo halkan hoose ku xusan oo guddigu doonayo in laga soo sameeyo cilmi baadhis, la tashiyo dheeraada oo lala yeelanayo hadba ciddii aan looga maarmin, iyadoo la tashiyada iyo cilmi baadhistaas ay soo samaynayaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si waafaqsan qodobka 133 iyo qodobka 134 ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobada iyo farqadaha aanu markaa u baahnay inaanu la tashi dheeraada iyo cilmi baaris ay ku soo sameeyaan guddiga madaxa bannaan waxay kala yihiin: qodobka 13aad farqadiisa koowaad ee soo jeedinta guddiyadayadu ay ku xiirinayeen xaqa nolosha, iyo lambar 2 qodobka 16aad ee soo jeedinta guddiyada aanu ku xeerinaynay xorriyadda diinta iyo caqiidada oo asalka dastuurka ahaa qodobka 17aad. Nambar 3 qodobka 28aad farqadda labaad ee soo jeedinta guddiyadu aanu ku xeerinaynay da'da carruurta oo asalka dastuurka ahaa 29 farqadda sideedaad. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan mar labaad codsanaynaa in soo jeedintan sare ku xusan nalaga aqbalo, annagoo golaha ku soo celin doona natiijada la tashiyada iyo cilmi baarista si xildhibaanada labada gole waajibkooda uga gutaan. Soo jeedintan waxaanu rabnaa in ajandaha lagu daro laguna ansixiyo ajandaha. Kabacdi waxaanu faahfaahin ka bixin doonaa tallaabooyinka loo qaadayo shaqada maanta noo taalla kabacdi marka ajandaha la ansixiyo. Waa mahadsantihiin.
Haddii qof kale sakan garaynayo saas waay, mise guddiga xaggiis waa idinka dhamaatay? Aad aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Guddiga sida uu qabo uu sheegay senatoorka, soo jeedimaha markii meelahan soo gaaraan keliya qaabka maaragtay waxa loogu bedeli karo qodobka shanaad, habraacayna qodobka shanaad faqridiisa shanaada caddaynaysaa. Guddiga marka xalay u leeyihiin waxay yidhaahdeen talo nagu soo baxday dhaan maaragtay dhinaca maaragtay shareecada u badan iyo arrintaas xoogo culeys nooga yimid ay yidhaahdeen. Marka waxay soo jeediyeen qodobka 13aad hal farqi le waa isaga kala caadi waay, maaragtay faqrida koowaad bes weeye. Qodobka 28 oo dhammaantii ah iyo qodobka 28 oo laba farqa ah, intaas in dib loo dhigo marka dastuur weynaha aan hadhow aan isku soo noqno la galahayo inay maaragtay markaas noogu soo celiyaan. Intii kalena saas lagu ajantaha marka saas lagu ansaxiyo. Intaas oo dib loo dhigay, waxaa dib loo dhigay qodobka 13aad faqrida koowaad iyo qodobka 28aad, qodobka 16aad oo maaragtay dhammaantii ah iyo qodobka maaragtay saddexaad 28aad laba farqadood asigana ah, marka farqada labaad. Marka intaas in dib loo dhigo oo intii kale maaragtay aan gudagalno yay guddiga codsadeen, ayaga oo wada tashi cilmi baaris kusoo samayn doono, annaga oo ilaalinayno maadaama arrinta maaragtay arrinta shareecad iyo maaragtay lugta la gashay culimmadiina ay codsadeen. Sidaa daraaddeed marka intaas inaan dib u dhigno, ayagana soo dhammaystaan nagu soo celiyaan ajintaas, saas inaan ku ansaxino. Inta ogol waxaan rabnaa in xildhibaanada gacanta u taagaan inti dib loo dhigo intaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dejiya. Ay diiday. Okay, hal qof yaa ka aamusay? Okay, aad aad u mahadsantihiin.
Hal qofa diiday. Marka kaas saasaan ugu gudbaynaa. Ajendaha waa ansax. Sidaa daraaddeed waxaan gudagalaynaa, waxaan ku soo dhawaynayaa guddiga. Koorumkeen wuxuu yahay, xildhibaanada sharafta badan, labadeena aqal, sida la sheegay, 212 oo golaha shacabka ah, 42 senatar ayaa noo fadhiidaa. Maanta waa munaasabad weyn. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada iyo senatarada ilaa arrinteena ka dhammaato maanta in maaragtay aan dulqaadano, wada fadhino, aan la dhegaysano. Mar labaad hadda waxaan kusoo dhawaynayaa guddiga, idinkoo aad u mahadsan.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Ajandaha aynu ansixinay oo ay ku jirto qodobadii aanu dib u madalay, tallaabooyinka aynu qaadaynaa sida uu qabo habraaca wax ka beddelka dastuurka qodobka shanaad, waa in marka hore aynu ansixinno maxdar qoraalkii la sameeyey, kabacdina aynu cutub cutub u rasayno, iyadoo guddoomiyuhu marka hore ku dhawaaqayo in cutubka koowaad la raseeyo oo u baahan simple majority, labada aqal wada codaynayaan. Marka cutub cutub loo raseeyo oo simple majority u baahan ayaynu gudagelaynaa ansixinta guud oo codaynta la kala tirin doono. Waa mahadsantihiin. Shaqada inoo taallaa waa taas. Guddoomiye, waa mahadsantahay. Codaynta guud labada gole way kala codaynayaan, waana codaynta ugu dambaysa. Waxaa dhacaysa shan codaymood: codaynta koowaad oo lagu rasaynayo cutubka koowaad, codaynta labaad oo lagu rasaynayo cutubka labaad, codaynta saddexaad oo lagu rasaynayo cutubka saddexaad, codaynta afraad oo lagu rasaynayo cutubka afraad. Kabacdi ayaa waxaa la gudagelayaa in aynu u codayno guud ahaan afarta cutub oo u baahan in la kala tiriyo labada codaynood. Marka la marayo codaynta cutubka labaad, maadaama saddexdan qodob aanu ku madalay in dib la tashiyo dheeraada lagu soo sameeyaa ay ku wada jiraan cutubka saddexaad, marka la rasaynayo kuma jiraan saddexdan qodob iyo farqadahan aanu la tashiyada iyo cilmi baarista u madalay. Kaasunbaas ay ka hadhayaan saddexdaa qodob, inta kale waxay u dhacaysaa sidii caadiga ahayd. Waa mahadsantihiin.
Waa qiibinaynaa xildhibaanada dhan, waa la siinaya, waa la isla qaatay, waa la isla qaatay. Xildhibaanada waa la siinayaa farqadahii dib loo dhigay, kulligiin waa laidin siinayaa, barbaleen ma aha. Waana la sheegay, haddana waa laidin siin doonaa si aad u ogaataan, aad u haysatiin. Waxaan rabaa in maaragtay arrinta aan horey uguda galno. Siduu soo jeediyey senatoorka, laba maaragtay laba nooc oo codeena ayaa maanta meesha ka dhacaysa. Codaynta koowaad waa rasayntii oo aan qodob qodob afartii cutub aan u rasaynayno. Waxaynu ku ansaxdaa 50% hal lagu daray, 50 plus 1 ayay ku ansaxaysaa. Labada aqalna waa isla codaynayaan taas. Qodobka cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad markaan rasayno kadib yaa waxaan u odayn doonaa oo aan kuwaas aan isla qaadano, waxaan u odayn doonaa dhammaantii afartii cutub oo doodooda labada bilood ku dhowaad ka soo socotay. Taas odaynteeda waa ka duwan tahay, waxay noqonaysaa waxaan la rabaa 2/3 loo baahan yahay oo labada aqal ah. Aqal aqalaana loo codaynayaa. Aqalka sare waxaa laga rabaa in maaragtay 2/3 inay oggolaadaan. Saas oo kale haddana maaragtay golaha shacabkana ayagana waxaa laga rabaa 2/3 inay oggolaadaan. Waa arrin aad u culus, waa arrin taariikhi ah. Maanta maaragtay deganaan iyo maaragtay dulqaad aan samayno. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii wixii loo doortay nuxurkoodii baa maanta loo fadhiyaa. Idinkoo aad u mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan bilaabno shaqada. Cutubka koowaad ee dastuurka, doodii noo dhammaatay labada bilood ku dhowaadka, cutubka koowaad inaan rasayntiis intii ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah. Okay, hal la tiriyo, hal la tiriyo, ha hal la tiriyo shaqo walwadeenada.
Dejiya, dejiya. Waxaa lagu garan doonaa dadka haro. Yaa diiday raseynta? Yaa diiday raseynta? Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay raseynta? Yaa ka aamusay? Okay, soo qora sidii u dhacdo. Qodob cutub kasta loo odeeyo qoraal ahaan baad iigu soo gudbinaysiin. Idinku aad u mahadsan. Kan waa ka gudubnay. Aad aad u mahadsantihin. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, buuqna ha la yareeyo. Munaasabadda aan maanta u fadhiino munaasabad caadi ah ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan annagayna soo eegaysa, waxayna naga sugayaan waxa mustaqbalkoodii dantooda ku salaysan inay naga soo baxaan. Marka sidaa daraaddeed aan ismaqalno. Cutubka labaad, cutubka labaad, inta ogol u codayntiis, cutubka labaad rasidii raseyntiis inta ogolaatay. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, halas dhegeysto. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, asigana ha la soo diyaariyo, asigana ha la soo diyaariyo. Waxaan u gudbaynaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad raseyntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo senatarada. Maasha Allahu. Okay, ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay cutubka saddexaad?
Wax yarsa waxanka idinkoo mahadsan.
Cutubka afaraad, cutubka afaraad raseyntiis inta ogol gacanta ha taagin. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Soo gudbiya qoraalada.
Mudanayaal, waxoogaa sawaxanka inaad yareysaan idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii raseynta. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Afartii cutub raseyntooda, maadaama xildhibaanada doodooda horey usoo dhammaysteen, 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhinaa koorumkeenii. Afartii cutub qof diiday ma jiro, kulli waa la wada ansaxiyey, waa la wada aqbalay. Sidaa daraaddeeda waa ansax. Xaadiriintii waan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Diyaargaroobo fadhiista, howlwadeenada keliya ha diyaargaroobaan, xildhibaanaduna ha fadhiistaan, sawaxankana wax yar ha la yareeyo.
Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta codaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo, dastuurkeena farayaan u codaynaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Waxaan ku hormaraynaa aqalka sare. Adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare, dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood, maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin, aqalka sare aan ku hormaraynaa. Aqalka sare dhammaantiinna iska diyaargarooba, laakiin waxaan codsanaynaa Senatarada aqalka sare inay diyaar garoobaan. Howlwadeennadana diyaar ha ii noqdeen, howlwadeennada diyaar ha noqdeen. Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare senatarada qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Natiijada aqalka saraan sugaynaa, wax yar dulqaata, natiijada golaha aqalka saraan sugaynaa. Ha la is dhegaysto iyo xildhibaanada kulle labada aqal si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Golaha waxaa marka golaha shacabka laga waajibkooda waa guteen. Aqalka sare aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u fadhiynaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Diyaargarooba howlwadeennada ha diyaargaroobeen. Waxaan galaynaa golaha shacabka maadaama tiradood badan tahay, ilaa dhexda iyo meelahana istaaga si aad maaragtay si fiican xildhibaanada aad u fiirisaan. Aan isdhegaysano xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagin. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin, idaa gadaal dhexda ha la istaago. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Sawaxanka.
Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysano, idinku aad u mahadsan. Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa ha la dulqaato, wax yar ha la isu dulqaato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guddiga waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan, maadaama shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u soo qabteen, golahoodii matalayana la aqbalay, in maaragtay mahadcelin iyo wixii kale noo soo jeedin inay kusoo maaragtay kusoo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maantay oo maalin taariikhi ah waxaan halkan u taaganahay runtii inaan kelmado badan idhaahda ma rabo. Waa maalin taariikhi ah oo guul weyn u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo ay matalayaan golayaasha halkan fadhiya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaan fursaddan oo ka faa'iidaysanaya rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku guulaystay muddo 12 sano ah baarlamaanadii ka horreeyey oo baarlamaanka sagaalaad iyo baarlamaanka 10aad ay u suurtageli weydeen in fursaddan weyn ay helaan. Maalin taariikhi ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay taariikh ummadda Soomaaliya usoo jeediyeen. Marka waxaan u mahadcelinayaa kuna bogaadinayaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii muddadii anagu aan soo shaqaynaynay ay si dhow noola shaqaynayay. Waa ugu mahad celinayaa guddoomiye Xuseen Iidow oo guddiga hogaaminaya iyo tiimka kale iyo xubnaha dhammaantood oo runtii shaqo adag muddo kooban aan ku qabannay. Waxaan si gaara sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo howlwadeennada iyo la taliyaashaba oo muddadii maalmihii halkan aad fadhideen iyo ka horba muddaha hal sano ah, sanad baa ka soo wareegtay maalinka aan la xilka la wareegnay. Sanadkii hore Maaj 29-keedii ahayd. Maantay sanad kadib in guul weyn la gaaro oo shaqadaa weyn la qabtay, waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddiga madaxa bannaan, howlwadeennadeeda iyo mataqaanaa la taliyaashooda. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa oon bogaadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ka qayb qaadatay la tashiyadii aan qabannay hay-adaha dib u eegista dastuurka oo runtii ay ka soo qayb qaateen in ka badan 7400 oo qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed iyo dibaddaba kala joogay oo contributionkooda maantay bahalka cutubyadaada ansixiseen qayb ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxaan mahad celinaya hay'adihii ka soo qayb qaatay la tashiyadaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal, runtii waxaan odhan karaa maalin taariikhi weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, abukaata aad oo mahadsan yahay. Xildhibaan Xuseen, guddoomiyihii guddiga la socodka.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal waa mahadsan yihiin. Guddiga madaxa bannaan oo abukaata Burhaan ugu horeeya waa mahadsan yihiin. Sida saaxiibkay Burhaan uu sheegayba, maanta waa maalin taariikh weyn u leh dalkeenna Soomaaliya. Waa markii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo isku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyad ah oo laba meelood saddex meel ka badan, saddex meelood laba meel ka badan aan dhaho, ku ansixiyeen nuqulka soo jeedimaha afarta cutub oo dastuurka ugu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horreeya. Waa tallaabo Soomaaliya leedahay, bilow fiicanna u ah geedi socodkii dheeraa ee soo bilowday Agost 2012 oo ergadii ku ansixiyeen dastuurka kumeel gaarka. Geedigaa dheer wuxuu ka dhashay oo bilaabay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad oo labaduba howlo muhiim ah ay ka soo qabteen.
Geedi socodka dib u eegista dastuurka. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo sameeyey ansixitaanka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira farsamooyinka farsamada oo dastuurka dhammaystirkiisa looga baahnaa iyo xulashooyin. Baarlamaankii tobnaadbana wuxuu sii gudbiyey xulashooyinkii iyo arrimihii wadaxaajoodka looga baahnaa ayuu xulashooyin ka sii sameeyey. Baarlamaanka 11aad ayaa maanta nasiib u yeeshay inuu si dhab ah oo u gaaro natiijadii wadaxaajoodka siyaasadeed looga baahnaa, ayaa maantay nasiib u yeeshay inuu si kama dambays ah u gudbiyo afarta cutub ee ugu horreysay. Sidii shalay aan idiin sheegayba, nuqulkan maanta la ansixiyey wuxuu ka turjumayaa aragti Soomaaliyeed oo ilaalinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Waxaa alla mahaddiisa inuu ku qoran yahay afka Soomaaliga oo ah afkeenna hooyo, dadweynaha Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay uga qayb qaateen doodihii iyo wadatashyadii afartan cutub, maantana ay wada daawanayaan in wakiiladoodii ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maanta waxa loo codeeyey ay yihiin afarta cutub oo keliya, oo ay dhiman yihiin 11 cutub oo kale, inkastoo afartan cutub ay aasaas u yihiin waxyaabo badan oo cutubyada soo socda saldhig u noqon doona. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahamiyad weyn siin doono una shaqayn doono si mas'uuliyad Soomaalinimo ku jirto, aan sii wadi doono doodaha cutubyada haray, markii goluhu soo noqdana kalfadhigiisa kale aan sii wadi doono hawsha dib eegista dastuurka. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ra'yigooda si gabasho aan lahayn uga dhiibtay dhammaan qodobadii halkan looga dooday, si dimuqraadi ahna oo habraaci lagu heshiiyey saldhig uu yahayna ugu codeeyey ugu dambayntii. Doodan waxaan ka barannay ahamiyadda ay leedahay isdhegaysiga, aqlabiyadda afkaaraha kala duwan iyo dulqaadashada iyo isu tanaasulka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga la socodka oo habeen iyo maalinba aan ka soo wada shaqaynay sida halkan lagu soo gaari lahaa, iyo sidoo kale xubnaha guddiga madaxa bannaan oo runtii howl aan la qiyaasi karin dalka Soomaaliyeed u qabtay iyo howlwadeennadooda oo si weyn isaga xil saaray dhegaysiga doodaha, diiwaangelinta, turxaan bixinta, tafatiridda qodobada ku jira afartan cutub. Sidoo kale waxaan ammaan mudan shaqaalaha baarlamaanka, bahda warbaahinta oo joogteeyey in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan doodda maalinlaha ah ee halkan ka dhacaysay 40-ka cisho ee lasoo dhaafay. Si taariikhdu u xusto, waxaan diiwaan gelinay ra'yiga qof kasta oo golahan laga sheegay. Waxaan kaloo sidoo kale diiwaan gelinay ra'yiga siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabka Soomaaliyeed. Hadalladaasina waxay noqon doonaan kaydka taariikheed ee bulshadaani leedahay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka labada aqal oo iyo guddiyada joogtada ah ee labada aqal oo muujiyey wada shaqayn ay ku yar tahay inay sameeyaan bulsho burburtay sideenna oo kale. Waxaad muujiseen in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay samaystaan dastuur ay iyagu leeyihiin. Soomaaliya oo guulaysata waa guusha qof kastoo Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin.
Gudoomiyaha guddiga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii shaqo balladan ay soo qabteen xodweynada, shaqaalaha dhallinyarada la shaqaynaysay iyo labada guddi waa u mahadcelinaynaa. Saas oo kale xildhibaanada labada aqal waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed matalaad dhab ah yaad matasheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka baryanaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna, maaragtay mid ku najaxad in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badana la sameeyey oo marar badan lasoo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay. Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsana dastuurka waxaan rajaynaynaa marka hor sii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii afartii shalay afartii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay afartan cutub oo intii dadaale lasoo maray in ayagoo qabiya laga tagin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa lagu guuleeyey. Waxaan bilaabanayaa Cashar awaakhirkiyaa bilaabanaya, waad ogtihiin, habeen dambay ka bilaabanaysaa. Ilaaha baan waafajiyay, waqti fiican arrinta naga dhammaatay. Marka habeen horteen cawlay xalay waxaan u malaynaya 20 ba 20 buu ahaa saan u malaynahayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha mase 21 waxaa noqonaya miya? Ahay, marka cashar awaakhirkii iyo waxaan isku soo toosi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga oo ajantii ugu muhiimsanaa oon horyaalay aan gebagabaysanay aan isku soo toosnay. Runtii aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqal, maxad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeena senatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkan la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraarada noo sameynay ha noqdeen, dhammaantooda maxad ballaaran baan usoo jeedinayna. Dalkeeni dadkeenaan u shaqaynay, waan ku kalsoonnahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudinay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay. Afkii labada guddoon baan ku hadlaya, kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlaayo, labadii aqal codkoodii yaan ku hadlaya. Idinku aad u mahadsan. Marka waxaan isla qaadanay labada aqal, marka guddoonka markaan tashanay, maadaama waqtigeen uu dhammaaday, cashar awaakhirkeena la bilaabay, yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan, cumradooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen, maadaama naga dhammaatay arrintii uu ajintihii loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay, maanta inaan fasax galno oo maaragtay yaan isla qaadanay. Qutubadii waa ansaxinay. Walaalayaal, waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badanna u taallaa in maaragtay intuu xildhibaanada maqan yihiin iyo sanatara intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuuri kale sii dhexgalaan yaa looga baahan yahay. Ayaga fasax badan ma heli doonaan, laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hoogo inay nastaan, laakiin kadib waxaa laga rabaa markii lasoo noqdo ayagoo wax diyaariyay loo soo noqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan, kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo. 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanta waa noo xidhan yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Kii yaa fujiyey? U tag, u tag. Fasaxataa.